Madaxweynuhuna wuxuu isku dayay oo xagga arrimaha ciidanka ahi ma jirto. Dowladda federaalkana waxaa loo haystaa inay ciidankiiba ay kala dirtay xitaa intii ay u timi. Waxaynu arkaynaa maamul goboleedyadii oo qaarkood gacansaar ay la leeyihiin ama ay la yeelanayaan Etoobiya. Jira hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii mucaaradka uu ahaa uu bixiyey. Runtiina hadalkaasi berigaana ma fiicnayn markuu bixinayay, maanta aynu joognana ma fiicna. Madaxweynuhu berigaas wuxuu yidhi, haddaad aragtaa nin Soomaaliya oo madaxa oo ka cararaya dowladdiisa oo waddan kale u gelaya, hadda ogaada buu yidhi, madaxweynaha federaalka ee jooguu ka cararayaa, isagu dhib ma laha. Tii isaga oo markaa aad ula madaxweynuhu uga soo horjeeda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheikh intii ay haysato, laakiin intii dowladdu gacanta ay ku haysaba iyadii intay ka farabaxsadeen ayay Etoobiya u galeen. Taasna waxay kuu sheegaysaa inaan shaqa ka socon dowladda federaalka ah. Arrin madaxweynahan hadda joogaana markuu mucaaradka ahaa wixii uu ku shaqaynayay way ka dhex muuqdaan, istiraatiijiyad la'aan iyo siyaasad la'aanna way ka dhex muuqataa. Heshiisyo badan oo la gelayo oo dowladda federaalkii gelayso oo aan ummaddii Soomaaliyeed iyo baarlamanka midna lala qaybsanayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan khiyaaray, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno Maxamuud Xasan Musharaf oo ah mas-uul Soomaaliyeed ama aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena falaqeeya arrimaha siyaasadda oo ku sugan magaalada Colorado ee dalka Maraykanka. Waxaan ka wareysanaynaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimo quseeya, maadaama aan ognahay in muddaxileedkii dowlad goboleedyada qaarkood uu dhammaaday, islamarkaana xilligii doorashada ay soo dhowdahay oo Nofembar la qorsheynayay ama qorshuhu ahaa inay doorasha dhacdo, laakiin saansaan doorasho aysan muuqan. Maxaa helay ama ku dhacay oo hortaagan in dowlad goboleedyadu ay doorasho aadaan kuwa muddoxileedkoodii dhammaaday? Sidoo kale waxaan ka wareysanaynaa khilaafaadka baryahan taagan ee waa ka dhex curtay maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe. Khabiirka ayaan ka wareysanaynaa arrimahaas oo dhan. Ugu horreyntii, mudana, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana bal waxaad warbixin kooban naga siisaa waxa aad kala socoto xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo la qorsheynaya inay Nofembar dhacaan, sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo iyana gabagaba mareysa, laakiin saansaan doorasho aysan ka muuqan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay SMS Somali TV dhammaan shaqaalaheeda. Waan idinka mahad celinayaa waraysigan. Runtii waktigii dowladda federaalkii ay u qabatay in maamul goboleedyada qaarkood ay ka dhacaan doorashooyin, ama ha noqoto kuwii dowladaha hoose oo ilaa bishii lixaad ay markii hore u asteeyeen oo lasoo dhaafay, ama ha noqoto kuwan maamul goboleedyada ee madaxdooda iyo waktigii doorashooyinkaasi dhici lahaayeen, waxay u eg tahay in kolleyba hadda ayna muuqan wax doorashooyin ah oo runtii hadda socda. Arrimahaasna waxaa loo aanaynayaa in markii horeba barnaamijkan aan lagu wada socon oo maamul goboleedyadii dowladda ay aadka isugu dhowaayeen oo ay ka mid ahaayeen Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay muuqataa mar walba in la isu imaanayay, laakiin aragtiyaha lagu kala duwanaa ama runtii aan si sax ah wax la isugu sheegayn. Haddana waxay u muuqataa markii hore sanad baa loogu daray maamul goboleedyada kuwii ay ka dhammaadeen waktigu. Haddana waxaad muuqataa inay iyagu sida ay rabaan ay u qabsanayaan. Marka kala xidhiidh furasho dowladda iyo maamul goboleedyadii ah baa hadda muuqata oo ay doorashooyinku ugu waaweyn yihiin inaan hadda laga hirgelin karayn. Taasna waxaan u aanaynayaa in markii horeba arrimaha lagu wada socday aan daacad laga ahayn, komishanka doorashooyinka ee qabanaya doorashada aan daacad laga ahayn oo si loo arkaynin. Marka kale aragti duwanaansho ku dhex jiray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ayaa waxaa ka dhashay markaa in aan waxba la isla meel dhigin.
Waa gartay. Sida aan ognahay, Villa Soomaaliya ama dowladda hadda talada haysa qodobo ka mid a dastuurka ee meel marisa, qodobadaasna waxaa ka mid ahaa in dalku doorasho qof iyo coda aado 2026 marka la gaaro. Dhinaca kalena maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug muddoxileedkoodii 5ta sano ahaa, 4tii sano ee ay ulahaayeen sharciga iyo sidoo kale sanad dheeraada oo waa baarlamaankooda ugu dareen, hadda waa gabagabo. Novembera qorshuhu yahay Sida caadiga ah ama loogu talagalay inay doorasho dhacdo, laakiin ma muuqato. Marka maxaa hortaagana isleedaha adiga ahaan? Ma Villa Soomaaliya doonaysa inay muddada u kordhiso, islamarkaana ay la dhammaysato 2026, mise qorshe kalaa socda? Sidee adiga kula muuqataa?
Waxaa iila muuqataa runtii kala aragti duwanaansho wuu jiraa, number 1. Qodobka kale waxa weeyaan dowladda federaalka ah oo arrintan tacab badan aan gelin ama sida ay barnaamijkan ay ula socotay una doonaysay inuu qabsoomo gaabis badan baa ka muuqday. Marka maamul goboleedyadan iyo dowladdu waxay heshiis ku ahaayeen in wax la isu sii daayo oo la yidhaahdo idinkuna waxaa qaata, annaguna waxaanu qaadanaynaa. Marka heshiiskii nooca ahaana hadda meesha wuu ka baxay oo waxaa la gaadhay heer la isku soo baxo. Qorshaha dowladda federaalka ah ay ku doonaysay inay maamul goboleedyadan doorashooyin kaga qabato, wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana kama muuqdo, barnaamijka dowladdana kama muuqdo. Marka waxaad moodaa arrintu dhinacan dowladda federaalka ah oo aan arrintan serious ka ahayn oo qorshe cad oo ay doorashooyin uga qabanayso markii horeba aan la imaan, taasaa meesha taalla. Haddana waxay u eg tahay inay ku socoto in dowladda lafteedu wakhtiga doorashada soo socota ay qabanayso, maadaama wakhtigu yar yahayba, shaqo badanna hadda ayna muuqan, iyaga laftoodu inay raajicinayaan inay ku darsadaan. Marka waxay u eg tahay in wuxuun la isu sii dayndayn doono oo qoladan maamul goboleedyada ee wakhtigu ka dhammaadayna la odhan doono wax ku darsada, dowladda federaalka ana wax noogu dara la odhan doono. Waayo institutionka dowladnimo ee federaalka ah, ama baarlamanka ha noqdo ama shaqada dowladda dhexdeeda ka socotaba ha noqde, waa mid aad iyo aad gaabis u ah oo aan isla xisaabtan badan iyo nidaam yool ah oo la hiigsanayaa uuna jirin. Marka kolleyba sidii markii hore loo shaqaynayay hadda arrintu ma aha, laakiin way u eg tahay in dowladda federaalku iyada lafteedu ay raajicinayso inay waqti ku darsato.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhalan kara, maadaama aan ognahay maamul goboleedyada qaarkood in loolan weyn uu ka jiro, musharaxiin dhowra ay durbe isku soo taageen, in doorashadii waqtigeedii ku dhici weysa, maxaa ka dhalan kara?
Runtii doorashadu inay wakhtigeedii ku dhici weydo dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara oo crisis ah. Waddanku hadda wuxuu wajahayaa dhinacan Etoobiya in siyaasad weyn ay kala dhaxayso oo runtii dhulkii Soomaaliya hadda khatarba uu ku jiri karo. Dowladda federaalkana arrintaa wacyigelintii dadka iyo inay ummaddii mobilize garayso wax weyn baa ka dhiman. Waxaan arkaynaa marka haddii arrintaasi ay dhici weydo, waddanku qalalaase siyaasadeed buu gelayaa. Musharaxiin badan baa jirta oo danaynaysa kursiga federaalka ah ee Soomaaliya. Maamul goboleedyo awal bannaanka taagnaabaa jira oo Puntland ay ka mid tahay. Dowladda iyo maamul goboleedyadii hore ee kala socday baa hadda arrintoodu ay u eg tahay inaan waxba lagu wada socon. Marka kolleyba mugdi siyaasadeed iyo qalalaase siyaasadeed ayaa dhici kara. Dowladduna waxaad moodaa sida beryahan dambe ay u shaqaynaysay si uun iyadu ay wax walba tahay, laakiin ay aada ugu yarayd waxyaabaha isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo institution buildingka iyo waxaasoo dhan nooma muuqan. Marka kolleyba arrintaasi arrin dadka Soomaaliyeed farax gelinaysa ama ummadda Soomaaliyeed doorasho ama one man one vote ha ku dhacdo, wayba adag tahay inay ku dhacdee, waxayba u eg tahay teendhadii in lagu noqonayo. Marka kolleyba arrimaha siyaasaddu mugdi bay kusii socdaan.
Dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya khilaaf ka dhexeeya Villa Soomaaliya ama khilaaf soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, maadaama aan ognahay in shirkii golaha wadatashiga qaran la filayay inuu dhaco dhowr mar uu baaqday. Waxaa ugu dambeeyey kii Kismaayo lagu ballamay oo baaqday, ilaa iyo haddana aan la caddayn sababta uu u baaqday. Dhinaca kale mid Muqdisho la filayo inuu ka dhaco, cagajiid badanaa la dareemaya, waxaana laga cabsi qabaa in madax uu ka mid yahay Cabdicasiis Laftagareen uusan imaan. Bal arrintaana ka waran khilaafkaas weyn ee soo ifbaxay.
Horta dhibaatada asalkeedu wuxuu ahaa maamul goboleedyadan saddexda ah oo markii hore ama afar badhe, hadda Cali Guudlaawe isaga doorashadiisii waa weli weeye, laakiin waxaa laga hadlayaa maamuladan saddexda ah, maamul goboleedyadan saddexda ah iyo dowladdu waxaad moodaysay qaab la isqayaamaynayo oo markii horeba aan lilaahi ahayn oo arrin in badan arrimo la isku raacsan yahay aan ahayn in lagu wada shaqaynayay baad moodaa. Dabadeedna markii doorashadii soo dhowaatay khilaafkan hadda soo baxay, waxaynu ognahay ilaa dhowr jeer, tiraba shan wax ka badan, in dowladda federaalkii ugu baaqday In maamul goboleedyada iyo shirkoodii uu qabsoomo iyo dowladda federaalka oo meelo badan uu ka baaqday, qabsoomina waaye. Haddana waxay taagan tahay prime ministerka oo iyada loo diray hadda meesha la yidhaahdo South West, iyadana war fiican laga soo sheegi maayo. Marka xidhiidhkaasi wuxuu u ekaa xidhiidh markii horeba aan daacad laga ahayn, labada dhinacba ay qolo kasta hawsheeda wadatay. Haddeerna la isku soo baxay, wuxuuna marayaa meel qolo waliba marka ay dib u gurato. Wayna adag tahay sidii runtii la isugu imaan karo iyo sida ajande isku mida loo gaari karo. Arrimahaasna sidaan hore u sheegnay, labada dhinacba laba dhinac oo isgaadaya bay ahaayeen, waan daacad ka ahayn waxa socday.
Waa gartay. Sida guud xaaladda dalka marka aan fiirino, dhinac waxaa ka taagan khilaafkii Etoobiya amba xiisadda Etoobiya oo aan ognaha Soomaaliya hadda halka ay marayso. Dhinaca kale, doorashooyinkii dowlad goboleedyada waqtigoodii la joogaa qaarkood ififaallo doorasha ma muuqato, isqabqabsi khilaafaad gudaha ahaa jira. Sida aan ognahana Puntland iyo dowladda mar hore ay kala tageen, wax xiriirana ma laha. Marka bal caqabadaas guud sidee dalka, yacni maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya gudaheedii khilaaf intaa le uu ka jiro, dhinacna Etoobiya loolan colaadeed oo weliba ku dhiiranaysa inay qaybo ka mida baddeedii iyo dhulkeedii xoog ku qaadato uu ka taagan yahay?
Arrintan runtii Etoobiya iyo Soomaaliya arrin aynu la noolayn bay ahayd, dee sanadkanba bilowgiisii la kowsatay. Dowladda federaalka ah runtii waxaad moodaa arrimaha inay kasii warqabto iyo Etoobiya siyaasaddeeda in ay dee ay intayn arrintu dhicin ay sii ogaato. Runtii waxay ahayd failure weyn oo ku dhacay dowladda federaalka ah bay ahayd, oo ay ogaatay heshiiska MOU-ga markii la saxeexay keliya ay ogaatay, oo mukhaabaraadka dowladda iyo ayna safiiradeeda iyo dhinaca arrimaha dibaddaba ayna arrintaa la socon. Taas qodob bay ahayd. Intii MOU-ga la aas-aasay, dowladda federaalka ahi runtii xaggan diblomaasiyadda hawl weyn bay ka qabatay, oo Etoobiya waxay kula challenge garaysay fagaaraha caalamka, ama wadahadaladii Turkiga ka socday ha noqdo, ama meelo badan oo Afrika iyo waddamadan Islaamka iyo Yurubiyaanka iyo meelo badan oo la is arkay. Dowladdu hawle kuma yarayn dhinaca, inkasta oo in badan wasiirka arrimaha dibadda oo kale uu ka maqnaa meesha oo aan la magacaabin. Laakiin hadda halkay marayso waxaad moodaa Etoobiya arrinteediina inaynu proxy war sii gallay, oo arrintan Egyptiyaanka Masaarida imaanaysa ay arrintii sii kicisay. Waxaadna moodaa heshiisyadan dowladda federaalku ay gelayso, ama kii Turkiga ha noqdo ama kan Masar ha noqdee, si cad oo waadax ah oo accountability ah oo dadka Soomaaliyeed ay ula socdaan siyaasadda dowladda. Waxaad moodaa dowladdu mar walba inay wax weyn qarinayso arrintan Etoobiya. Marka tan diblomaasiyadda waa sidaa, laakiin tan arrimaha gudaha ee la rabay ummaddii in la wacyigeliyo, in ciidan la dhiso, in laga hortago khataraha ina wajihi kara arrintan Etoobiya ay ka mid tahay, dowladda federaalku way ka gaabisay. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayay oo xagga arrimaha ciidanka ahi ma jirto. Dowladda federaalkana waxaa loo haystaa inay ciidankiiba ay kala dirtay xitaa intii ay u timi. Arrimahaasi marka waa arrimaha. Arrimahan kale hadda waxaynu arkaynaa maamul goboleedyadii oo qaarkood gacansaar ay la leeyihiin ama ay la yeelanayaan Etoobiya. U dambayn markaa waxaan u arkaa ama Puntland oo markii horeba bannaanka joogtay ha noqoto, ama maamul goboleedyadan dowladda federaalka ah wada shaqayntu ay ka dhexaysay ha noqoto, waxaad moodaa siyaasadda dowladda federaalkihii oo weliba madaxweynahan dee laga filayay, madaxweyne 4 sano oo hore soo qaatay oo experience ah oo ummadda Soomaaliyeed meel weyn geyn kara, haddana waxaad moodaa in dowladdii ay ka dhammaan weyday dad runtii dee isku group ah oo iyagu wax isasisiinaya, laakiin ajandayaal waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagaga saarayaana ma muuqato. Waddanka siyaasaddiisa guud ahaana inay mugdi sii gelayso oo ajande cad dowladdu ayna lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hogaamiso ama maamul goboleedyadan ay isugu keento, waxaas oo dhan marka waxaan la yidhaahdo political failure baa halkaa ka muuqda. Runtiina waxay leedahay concern weyn waxaan la yidhaahdo, ama arrintaas in isha lagu hayay u baahan tahay.
Waa gartay. Gabagabadii anaga waa sida aad ka dhawaajisay, maamul goboleedyadii qaarkood Etoobiya iyo xiriir la sameynayaan, iyadoo aan ognahay in Etoobiya xilligan xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya uu aada u xun yahay, sidoo kalena ay ku weli ku fara adeegaysa heshiiskii MOU-ga ay la gashay Somaliland. Bal in maamul goboleedyadii qaarkood cilaaqaad la sameeyeen Etoobiya, dowladda dhexe maamul goboleedyada sidaa sameynaya maxaa kala gudboon, tilaabo nuuce ah inay ka qaado?
Horta waxaa jira hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii mucaaradka uu ahaa uu bixiyey. Runtiina hadalkaasi berigaana ma fiicnayn markuu bixinayay, maanta aynu joognana ma fiicna. Madaxweynuhu berigaas wuxuu yidhi, haddaad aragtaa nin Soomaaliya oo madaxa oo ka cararaya dowladdiisa oo waddan kale u gelaya, hadda ogaada buu yidhi, madaxweynaha federaalka ee jooguu ka cararayaa, isagu dhib ma laha. Tii isaga oo markaa aad ula madaxweynuhu uga soo horjeeda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheikh intii ay haysato oo maamul goboleedyadan hadda Etoobiya u galay, haddii qaabkii uu u arkaya markaa siyaasadda dee lagu fadhiisiiyo, dee sometimes waxaaba soo baxaya wax kale. Laakiin arrimuhu meesha ay marayaan in dowladdii federaalka ahayd, not only Puntland keliya kalsoonideeda inay weydo, oo weliba Puntland gogol ay dhigtay nabadeed oo madaxweynaha ay tiri noo imow, oo madaxweynuhu markaa uu ka baaqsaday, oo madaxweyneyaal kale arrinta ay ka shaqaynayeen, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ka mid ahaayeen. Puntland keliya ma aha, laakiin intii dowladdu gacanta ay ku haysaba iyadii intay ka farabaxsadeen ayay Etoobiya u galeen. Taasna waxay kuu sheegaysaa inaan shaqa ka socon dowladda federaalka ah, in madaxweynaha iyo prime ministerka iyo tiimkooduba runtii ay ka gaabiyeen hankii dowladda Soomaali, dadweynaha Soomaaliyeed ay ku qabeen. Haddana arrintu waxayba taagan tahay, Etoobiya col nooma ahe, annagaa wadanna, masaarina nooma keeni kartid. Marka siyaasadahan dowladda federaalkii ay inta badan la hullaabnayd, dadkana ay ka qarinaysay, xitaa saaxiibadeedii maamul goboleedyada ahaa ay ka gadi kari weyday, in maanta arrintu ay ku dhammaato in iyagii la yidhahdo nooma imaan kartaan. Dee runtii waxaad moodaa arrin madaxweynahan hadda joogaana markuu mucaaradka ahaa wixii uu ku shaqaynayay way ka dhex muuqdaan, istiraatiijiyad la'aan iyo siyaasad la'aanna way ka dhex muuqataa. Heshiisyo badan oo la gelayo oo dowladda federaalkii gelayso oo aan ummaddii Soomaaliyeed iyo baarlamankii midna lala qaybsanayn, constitutionkii oo iyadana dee qodobo ka mid ah la bedelay, wax wadaxaajoodana aan maamul goboleedyada qaarkood lagala gelin. Marka dowladda meelina uma fayooba runtiina arrimahan si ay uga samata baxdo ama ummadda Soomaaliyeed ay uga samata bixiso, hadday xag doorasho tahay, hadday xag constitutional tahay, hadday xaggan Etoobiya iyo arrimahani meesha marayaan ay tahay, hadday xaggan maamul goboleedyada, runtii dowladdu aad iyo aad ba arrinteedu ay u qasan tahay. Waxaadna moodaa inay ka fekerayso oo keliya in ay wakti ku darsadaan oo ayna ka fekerayn inay siyaasadaha taagane hortebintale ay wax ka qabtaan. Marka runtii waa nasiib xumo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi nooca waddanka ay arrimihiisa u handhalgaraynayaan, waana arrimo runtii welwelkeeda leh oo welwel badan ummadda Soomaaliyeed ku haya. Xitaa inta aan ku dare, xitaa mobilizationka ama dadka gudaha jooga ee Soomaalida, ciidanka in la mobilize gareeyo, ummadda la wacyigeliyo, idaacadda iyo TV-ga laga sheego dowladda Etoobiya waxay maagan tahay, sida waddankeena loogu soo xadgudbay, xitaa arrimaha dowladdu serious inayna ka ahayn oo qaab nolol maalmeeda ay uga hadasho bay u egyihiin. Marka waxaan odhan karaa wakhtiga u hadhay markaad fiirisid dowladda federaalka iyo arrimaha waaweyn ee majorka ah ee sugaya, runtii waxaad moodaa niman ku talagalay in ay wakhtiga ku darsadaan, laakiin aan ku talagelin inay wax qabtaan.
Mudane, aadaan kuugu mahad celinaynaa waraysigaaga qiimaha leh iyo waktigaaga aana siis.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Salaamullahi. Waa hagaag saaxiibayaal, kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahaan Maxamuud Xasan Musharaf oo ku sugan magaalada Colorado ee dalka Maraykanka, isagoo halkaa Skype-ka kaga jira ayaan waraysi caawa halkan kula yeelanay.